Xarunta Luqmaan Alxakiim waxaa la dhahaa. Inta badan se wallaahi aa meesha ku jiraan. Gabdho se wallaahi oo meel walba Sweden, adi Canada, America, UK, meel walba Sacuudi laga keenay. Adi laba ama saddex xabana adi oo Xamar lagu dhalaa meesha ku jiraan. Meesha waxa waaye adi sida iyaga u sheegaan meel oo Qur'aan iyo diin laga barto, laakiin maynaysan ani ahayn iyo gabdhaha kale inta iskula xirneen meesha. Si xun ayna la dhaqmeen. Wayna rafaadiyeen, baahi, silac, dil, garaacitaan. Qol oo sigis ay u bixiyeen. Sigis waxa waaye nambarka sigis ninka yaqaano, nambar oo waxa waaye oo sheedaan ah, gaalada way yaqaaniin. Qolkaas qolka oo dadka lagu ciqaabo oo la garaac, la tumo, oo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha laga xiro, oo saddex ama afar nin oo macalimiin ah oo meesha iskula jiran oo Qur-aankana baraaye ana garaaci jireen, na tumi jireen, indhaha ina naga xiraan iyo gacmaha, lugaha naga xiri jireen. Qolka oo ciqaabta oo sigis ah ma lahan dariishad, ma lahan wax, qol uray oo mugdi badan waaye. Markay indhaha naga xiri jireen iyo gacmaha naga xiri jireen, iyagama naga xiri jireen, waxaa loo wici jiray, maxaa la dhahaa, kuwan oo naago oo shaqaale ah oo raashinka noo kariyaan, raashinka noo kariyaan aa la wici jiray, la yiri soo bax, kaale indhaha gacmaha ka xiriy, lugaha. Iyagaa naga xiri jireen lugaha iyo gacmaha. Marka naga xiraanne way baxayaan, qolkaa dhexda laga xiranaa, wayna garaaci jireen. Tubooyin oo waaweyn oo tubooyinka mataqaanaa oo la geliyo oo guryaha lagu dhiso iyo bud. Mar budaa aan lagu garaaci jiray, marna waxaa lagu garaaci jiray tubooyinka oo guryaha tubooyinka la geliyana oo biyaha kasoo baxaan ay nagu garaaci jireen. Weliba xataa waxayna garaaci jireen inta marmar madaxa, duudka iyo madaxa iyo lugaha ayna garaaci jireen.
Okay, marka ma laska kaa, okay, waa laska kaa garaacayaa miya mise maxaa la dhahaa, ii sheeg, adoo wax samaysay?
Adoona wax sameynin, yacni haddii aa gabar kale la hadlo, la sheekaysto ama aan la qoslo, soo baxa le dhahaa, sigis isku soo diyaari, soo xijaabaa le dhahaa bas. Marka inta badan gabdhaha waxay dhihi jireen, okay, musquul ma aadi karaa camal. Inta musqusha ay aadaan qolalka ay geli jirnay, habaryar vaseline aan marsi jirnay jirka, because sigisa u soconaa mugta waan la tumaa, si xun aan la tumaa, vaseline aan marsi jirnay. Gabdhaha kale waxaa dhihi jirnay, kaale vaseline duudka imari, duudka laga garaaci rabaa caawa ma rabaa. Duudkay naga mari jireen. Tinta xataa wayna gabadhaa meesha iskula jirnay oo tinta noo dobi jirta, tinteena dobe, vaseline aan duudka iyo meelaha loo mari jiray. Funaanad oo gacmo dhaadheer, gabdhaha funaanad oo gacmo dhaadheer haysanin anagaa sii jirnay. Saddex, afar, 10 xabo funaanad gacmo dhaadheer aa xirinaynaa, surwaal 10 xabo surwaal ah oo dhaadheer ah, sugsaan, yacni sida wax noo gaarin camal. Kadib sigis markaa galno waan lagu bilaabaa hadal meesha qolkaas, hadal oo qol oo lagu hadlo ma ahan qolkaas.
Haya, wax yar ii sug shaashadda anaa.
Macalinka oo dugsiga Qur-aankana bari jiray habeenkii marka la gaaro cishiya oo kale camal, marka oo cishiya soo dukno, casho walbo, habeen walbo cambuulana sii jiraan aan saliid iyo sokor lahayn, cambuulo oo just qalalan. Markaa cuni jirnay, jiifa isku diyaari jirnay, waa quweysan jirnay, jiifa isku diyaari jirnay. Macalinka marka qolalka lagu xaroodo, macalinka uu imaanaa, gabadho asiga oo rabo oo kasoo baxsanaa qolka habo, gabadho asiga rabo oo jeclaado, ama ani ama gabdhaha kale. Qolka uu garaacaa, ilaa asagoo ogyahay marta qolka lagu jiro uu garaaca, wuxuu dhahaa soo bax, soo xijaaba, soo bax. Okay, waa xijaabane. Macalinka xafiiska oo banaanka ku taalo oo ku geenaa, wuxuu rabaa kaa sameysaa. Qolkaas xafiiska mugdi waa, habeen waa, cid joogta mala, macalimiinta kale way baxeen, guryahooda ay aadeen. Asi laakiin wuu meesha oon la seexda, meesha uu joogo macalinka. Macalinka qol gooni aa la siiya oo banaanka ku taalo. Habeenkii gabadha oo asiga, gabar allah gabadha oo asiga raba oo kala soo baxa oo dhahaya soo bax, isdiyaari. Qolkaas oo ku geenaa, wuxuu rabo kaa sameysanaa, hadaa diididna wuu ku dilaa.
Weydiiyey, waxaad ka dhawaajisay maalin hore dadkaygaan la hadalkan, dad waxaa waaye aan isjecelnahay. Dadka life goalka ii buuxinaan waa mahadsantahay. Waa maalin hore waxaad tirahda gabdho waxaa jiro oo aan diin haysanin oo meesha ku jiro.
See ku aragtay inaysan diin haysanin?
Haa, gabdho oo meesha iskula jirnay oo diin haysanin buuxay ahaayeen habo. Waxaan aan ku arkay markaa dugsiga aa gelayno, subaxdii dugsiga markaa gelayno, gabdhaha qaar Jesus ay dhihi jireen, calaamada Jesus, Jesus Christ ay dhihi jireen. Ilaahay ma jiro, Jesus aa aaminsanahay, kristaana ahay, calaamada Jesus yani meeshii markaa ku laabto kristaannimadeedii, Bibleka ma taqaanaa? Kristaanka Bible ay haystaan, Biblekaas aa gadanaa, katiinada kristaanka aa gadanaa, kristaana sacan oo inta hooyaday aabe ama wixii i keen iga saaro, kristaana ahay. Gabdho dhahaana buuxaan meesha iskula jirnay.
Okay, wax kufsi ah oo gabdhaha dhexdooda isku samaynaya maa jirta mise gaba ani saan u maqlay meeshaada aan hadda ma garanay, laakiin gabar baa iga sheekaysay naagta meesha ka shaqaysa gabdhaha inay kufsato.
Haa, waxa waaye tii ku sheegaayo oo raashinka kariso, shaqaalo waaye, raashinka ay karisaa. Habeenkii oo kale camal qolalka ay soo gale, adoo iska jiifa ay ku tataabane, meel walbay kaa tataabane, naasaay kaa jiide, waxay doontay kaa samaysane. Waxay ku dhahay haddaa sheegtidna waa ku dilaa, haddaa sheegtidna macalinkaa kugu diraa. Ay ku dhahay ma sheegi kartid, haddaa sheegtid macalinka aa lagugu diraa, macalinka marka kusoo qabto oo qolka six lagu gelina waa lagu garaacaa. Marmar xataa musqushay ku geenay, way ku tataabane, sida rabtay kaa samaysane. Way ku gabdhaha qaar xataa waxay dhaheen xataa si xun ee yani wax u samaysaa.
Acuudu billah. Okay, haye.
Markay waxay rabtay kaa samaysato, waxay ku dhahay haddaa sheegtid macalinkaa kugu diraa, ani male aaminaayo, anaa lii aaminaa, sorry, adama lagu aaminaayo, anaa lii aaminaa, sigasaa lagu gelinaa, waa lagu garaacaa, aday ku taalaadaa wax sheegtid. Ani agtooda waxaa ka ahay qof wanaagsan, adi hadaa sheegtid aday ku taalaa.
Okay.
Oo naagta oo raashin karinayso oo raashinka noo kariso, naagtaas waaye naagta indhaha naga xirto, gacmaha naga xirto, lugaha naga xirto, iyo naagta oo isheeg maxaa la dhahaa waxa sameynayso kufsiga gabdhaha ku sameynayso. Weliba xataa waxay jeceshahay xataa gabdhaha yar yar ay jeceshahayba, gabdhaha waaweyn xataa inta badan gabdhaha yar yar ah oo soo baxayo si xun u xumey jirta gabdhaha. Aniga waa iswarsanaynaa mugta, waxa isku sheegaynaa gabdhaha marka waxay dhahayaan saas iyo saas ay igu samaysa.
Marka idinka habeenkii markaa qolkiina gasha, ila maalinta ilma hadli karo lidin garaaca, habeenkii aad hoos ilaan qolaa wada degan tihiin. Soo banaa timaaday, soo dhawaaw, haye.
Adi top floor waaye iyo ground floor waaye, kor iyo hoos waa dabaq waaye. Kor waxaa la saaraa gabdhaha oo ishaag maxaa la dhahaa aan baxsanaynin, oo meesha ka cararaynin oo la aaminsan yahay kor top balcony.
Inay ka Boodaan dabaqaan oo la aaminsan yahay.
Gabdhaha la aaminsan yahay kor la saaraa, gabdhaha la aaminsanayna hoosaa la dhigaa. Waxaa la dhahaa hoosaa joogaysiin, just because gabdhahaas gabdho oo baxsanaya inay yihiin gabdho oo halis eh hoos ground floor, korna gabdhaha la aaminsan yahay. Marka habeenkii marka oo lakala seexdo waa isku imaa jirnay, waa isku shisheegi jirnay: "Hay, maanta waxaa lagu sameeyey saas iyo saasaa lagu sameeyey, ada maanta maxaa lagu sameeyey? Ana musqusha ay geysay, haye, saas iyo saasaa lagu sameeyey." Meesha waa la istaabtaa, nin iyo naagba. Meesha waxaa ku socota kufsi oo caadi ah oo.
Okay, waxaan ku weydiiyey, naagtan ma habeen walbay samaysaa mise wiigii laba jeer, saddex jeer idin timaadaa?
Marka iyada ka qabato.
Iyada ma la qabanayaa?
Anytime.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Markay rabto iska soo gala meesha oo qolalka, xilliga xilli Allah xilliga ay rabto iska soo gala, wax rabta sameehe.
Okay, dadka soo qoraa iskoolka magaciisa hal mar u sheeg magaciisa.
Meesha waa Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim oo ku taala Xamar. I don't know meesha Xamar, I don't know exactly locationka, laakiin Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa meesha, xarunta Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa.
Naagta magaceeda ma taqaanaa, baastaradda qashimaystada ah?
Shukri.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
May.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kala wax aan, okay, gabdhaha waa la dilaa.
Sax.
Wax kale oo dhibaatooyin kale maalin ku sameeya oon kufsigaas naagtaas inta taabanaysa, cunto xumadaasayto, maxaa kale oo meesha ugu xun oo aad is leedahay no?
Ani waxa ugu xuno meesha ku arkay waxaa waaye gabar oo soo baxayso oo fargeetada, mataqaano raashinka lagu cunaayo oo baastada lagu cuno, fargeeto maa Fargeetada lagu cunaa raashinka aa lagu jeexay, meel laga geliy lagu jeexay, ay meesha ku dhiig baxday.
Ha.
Tan ugu xun meesha ku arkay waaye gabadhii aa marka isku qol isku jirnay, gabadhii iyadoo oo dhiig baxaysa aa qolka lagu soo tuuray. Gabadhii waa caawinay. Gabadha marka sariir koray lahayd oo labada sariir oo iskor saaran ku sheegayne koray saarneed. Anaa marka waxaa dhahay, "Soo deg, anaa kor qaadanaya, kaala hoos seexo." Gabadhii marka baati maro wax walbaa u dhigan gabadhi, saas ay u dhiig baxday, meesha ku dhiig baxday. Adi 3-4 beri meeshay ku dhiig baxday. Suufaa siinay, maraa siinay, wax walbaa siinay, waa caawinay. Meesha waxay noqotay meel aan adi anigaa wax ka qaban karin ay noqotay. Bas marka dambe hosbitaalaa la geeyey. Meeshii ma ogin lasoo tala ma sheegi kari. Gabadha iyadoo oo soco karin aan noo keenaa, meesha lagu soo celiyey.
Marka dambena meeshay ku dhex dhimatay.
Meeshay ku dhex dhimatay, Ilaah naxariisto.
Gabadha qurbaha maa laga keenay?
May.
Waa local Soomaaliya, Muqdisho. Ilaa cid ka naxaysa ma lehe. Hoognay oo bo'nay oo ma noolin. Okay, wax kale ma jiraan oo aa leedahay waxaas way qarsoon yihiin, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaa meesha ka dhacay oon kufsigaas ka ahayn?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macalimiinta oo meesha nimanka oo meesha ka shaqeynayaan. Way is cunaan. Way is cunaan.
Way is cunaan, maxaa la dhahaa? Ma ayagaa isu tago?
Haa.
See ku aragteen idinka?
Meel oo waxaa lahayn oo albaab oo dul ah oo baqbaq ah, meel dhahaan ciyaal Xamar baqbaq ah, meel oo dul ah oo ishisaan loo saarto, meeshaasaa ka aragnay iyagoo isshuminayaan, istitaabanayaan. Macalinka dugsiga. Macalinka dugsiga oo qur-aanka noo dhigaayo iyo macalin kale oo albaabka ilaaliyo, koo oo albaabka oo waardi albaabka ka ah oo hoos iska tataabanayo oo ishuminayo waa aragnay. Macalinka oo qur-aanka noo dhigo oo dugsiga ah.
Okay, macalinka dugsiga oo kuu dhigayo waxaas gabdhaha ma taaban jiray?
Haa.
Muxuu ku samayn jiray gabdhaha asna?
Xafiiska oo geenaa habeenkii bes oo imaa jira. Habeenkii marka lakala seexdo oo gabdhaha qolalka ku jiraan way kala ogyihiin, mogtahay, iyaga way u xisaabsan yihiin gabdhaha marka uu ogyahay.
Way kala yaqaanaa dabcan dee nimankaa meesha ka shaqeeya, qof walba gabdhaha qolalkooda dhan way ujeedaan.
Gabdhaha qolalka Ku jiraan way u xisaabsan yihiin, way soo galayaan, maya, way soo garaacaan albaabka, la soo garaaca, tubo weynaa lagu garaacaa, soo baxa la dhahaa, soo xijaabo, maxaa iga rabtaa ma dhihi kartid. Adi habeenkii saq dhaxa camal marka aa soo baxday xafiiska oo ku geenaa macalinka, cajaraha iyo dabada iyo meelahaas oo kaa tataabanaa, naasaha kaa jijiidaa, uu ku shushuminaa, xijaabka uu kaa saaraa, qoorta uu kaa shushuminaa, ku salaaxaa, wuxuu rabaa kaa samaysanaa. Wax ma dhihi kartid. Wuxuu ku dhahaana haddaa sheegtid iska jir.
Okay, marka meeqaa sana meesha ku jirtay?
1 sano 2 biloodaa ku jiray ani.
Okay, marka ma jiraa su-aasha haddana waa kugu soo celina saa kusoo xasuusatid, ma jiraa wax Soomaalida ka qarsoon aslaa Soomaali waa u sheegi lahayd intaanan ka ahayn kufsiga iyo gabadha dhimatay ee meesha ku dhimatay?
Haa, lacagta oo lasoo diraayo, qof walba nasiib uma lahan, laakiin nasiib adaa u leedahay. Sanduuqaa lagu siinaa iyo qunful iyo furihiisa. Hooyadaa iyo aabbaha wix meesha ku soo xiraaday wax yani ay ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa, yani tamir ama gasac caano booro ama adiga wax alla adiga waxay yani ay oo hooyadaa iyo aabbaha ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa. Marka lacagta oo waalidiinta soo diraan anaga malana siiyo, iyaga aa cunaan, iyaga aa qaataan. 1000 shilin ma lagala siiyo lacagtaas. Lacagtaa haa, iyagaa qaadanaa. Lacagtaa lasoo diraa waxa la dhahaa wax ugu soo gad, wax allah waxay rabto ugu soo gad, mana soo gadaan, lacagta iyagaas ka qaataan.
Okay, waxaan ku weydiiyey meesha marka sanadka markaa ku jirto maxaa dhacay? Gabadhaas bis maa ku dhimatay mise dad kalaa ku dhintay?
Maya, gabadhaas bisa meesha ku dhimatay iyo gabadha oo ku sheegaaye oo
Meesha roofka la saaraya.
Haa, iyo gabadha oo uurka lahayd oo ku sheegaaye oo adeerkeeda soo xiray.
Gabar uur lama meesha ku dhimatay iyadana?
Haa.
See ugu dhimatay?